Og tahay cid kaa warrooni ma laha. Maanta waxa laala waxaad Kulmiye ku taageerayso iyo tan iyo ku soo anu waxaan ahay ninka natiijada Kulmiye hadduu helo aqbalay xitaa haddaba garata.
Oo sabab maxaad u aqbali waaya?
Maba aqbalayo, maba heli karoba, maba dhinacaysaba.
Mayde, sug sugtee dee, horta sug, horta midaan ku hal su'aal baan ku weydiinaya. Horta marka koowaad, sanduuqaas wixii kugu dhacaa ma ku kalsoonta adigu?
Aad iyo aad.
Haddii lacag ay shacabka Somaliland iyo codayaan cod wanaagsan oo saafi aan ku soo baxo.
Maba ku sii karaan, waaba khaladba. Yaa dooranaya Kulmiye?
Muxuu
Meel hadlaya khalad meel la sinaya.
Dekeda.
Dalka Somaliland kumaba sii jiri karo 7 sano dambe oo cadaaba. Iminkaynu eeg eeg inaad 30 sano dib inoo celiyey, 1991 baynu taagannahay. Halkii ciyaar kaga tegay bay taagan tahay. Xaggee markaa uu nagu wadaa? Maalkii Xisaaq nagu dhalay.
Su-aashii u dambaysaan ku weydiinaya niyo. Iminka waxaad ku tiri nin qaran jecel baa tahay, Kulmiye ka soo baxso maaha?
Ah.
Ma u malaynaysaa cid qaranka Somaliland ka jecel Adna Aadan inay Somaliland ku noosha?
Ma Adna Aadan?
Ha.
Ma ahaa, anaa ka jecel, wallaahi billahi tallahi anaa ka jecel.
Xaqiiqada ka wada hadlayna inaad Ma Adna Aadan?
Inaad wallahi anaa ka jecel. Ah, ilaah bay igu og, anaa ka jecel.
Dee inaad Hadalka run baynu ka sheegaynaa wanagii.
Hoggaanaya. Yaa inaadan anaa ka jecel wallaahi. Iyadoo Xamar bay geysayba qarankee, qaran bay jecesha.
Soo geysa.
Oo waayo meel marwada xaj maxay xajiraan Cigaal ahayn Xamar geyn qaranka.
Horta aan isfahanay inaadan.
Dee maxaad ii sheegaysaa? Xamar bay geysay.
Dee mee su-aalaad baan isweydiinaa, halkana googoosanno. Tusaale ahaan, intii Somaliland ay la soo noqotay calankeeda, cid qadiyadda Somaliland kaga adag mid garanaysa Somaliland Adna Aadan?
Inaadeer way cadhaysan tahay, Xamar bay cadhaysan tahay, berigood ay geysay. Anaa qof cadhaysan ma yihi.
Horta marwada daadee, marwada daa ka daadee inaadan.
Yaadaana hordhigay, maxaad noo hordhigaysaa? Ila soo doonan.
Haye haye, waa ku salaamaya, haye, waa ku salaamaya. Wixii canaan ahay luqa kaa oranaya, ku salaamaya. Wallahi madaxa isla gelaya, ku salaamaya.
Ay, iga qabo telefoonka inaadeer, wallaahi bilaahi.
Wallahi ma luqa, haye, luqa kaa soo qabanaya, haye haye haye. Iminka marka saa uga baxan luqa kaa soo qabanaya ya.
Haye.
Haye haye, libax, ku salaamaya, salaam.
Waan ku tashkiilinaya aniga, waa soo qabanaya. War baan ku hayaa, wax walba waan ku hayaa.
War waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Waxaan waa la duubaya wanaya luqa ya. Adna Aadan sharaf iyo karaama ay nagu tahay. Muuqaalka inoo sheergareeya, qofkii sheergareeya soo qabanaya. Waa saan hore inigu sheegay.
Ku salaamayaa in adeer. Anigu nin wadaniya baan ahay, adna nin Kulmiyaa baa tahay. Su-aalahaadii weydiin doonto waa kaaga jawaabi doonaa.
Xisbiga Wadani baa
Waxaan rabaa waxa weeye dad caafimaad qabta oo adoo Kulmiye ah, anna anoo wadaniya inaynu ku doodno oo weliba aadna siiso muddo 20 daqiiqo meelahaasa sii daana.
Horta hal daqiiqa walaalow dhegeyso, meesha kuma doodayna, su'aalaad kooban baan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa, xisbiga Wadani baa taageersanta soo maaha?
Haa.
Doorashadan haddii laga aqbalo, natiijada ma aqbalayso?
Waa lagu qasban yahay.
Okay, natiijo noocee ayaad u malaynaysaa hadda horta kusoo dhawaanaya in doorashada lagu kala helayo?
Horta inaadarow, dee dunida sida caalamka dee inaad doorashooyin badan baa ka dhaca, Somaliland oo keliya maaha, dowlad deegaanka xataa iyo dadka Etoobiya inoo dhow iyo Kenya oo kale, waa lagu tartamaa, cod baa lagu tartamaa. Iminka probabilityga Somaliland haddaynu eegno, dadka ugu badan waxay taageersan yihiin xisbiga Wadani. Haddaynu eegno madaxda ugu badan ee kasoo baxaysa xisbiga Kulmiye, aynu arkan iminka weliba xataa nimankii ku jiray golaha oo weliba rag badan ay kasoo baxeen oo ay kusoo biireen xisbiga Wadani. Inaad sanadkan waxay u egtay waa sanadkii xisbiga Wadani. Kulley dee adna wax badan waad la socotaa social media, adna waa la socdaa. Inaad rab dee meesha Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan dimuqraadiyad baa ka jirta. Haddii xisbiga Wadani oo anagu aanu nahayna laga helana, xaq waxaan u leenahay inaanu aqbalno, oo haddiina laga helo oo aanu weliba aanu uga mahad celino komishinka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland siday u qabteen oo ay weliba ay u guteen waajibaadka.
Natiijada natiijo noocee dad badan baa halka tubanaya, natiijo intee leeg baa lagu kala helaya doorashada?
Inaa 80% waa Wadani, 20%na waa Kulmiye.
80% baa tibay.
Inaan waxaad igu tiri ma aqbalaysaan oo haa baan ku uri. Waxaad igu tiri
Waan fahmay, natiijo intee leeg xisbigee baad
adigu su'aal ma ku weydiiya, adigu su'aal ma ku weydiiya, nin Kulmiyaa soo ma tiid?
Haay, weydii.
Inaadarow, haddii aad xisbiga Kulmiye tihiin, barnaamij siyaasadeedkiina aad buugga kusoo qorteen waxaa ku qornayd in madaxweyne waxa weeye diyaarada uu raacay, in madaxweyne uu ka degay dalal Afrika ah. Adiga haddaan su-aal ku weydiiyo, ma ii sheegi kartaa waxa weeye bandhiga siyaasadeed ee aad rabtaan inaad ku maamushaan 5ta sano ama 6da sano ee soo socda?
Adigu dood baad usoo diyaargarowday. Aniga waxaan rabaa in su'aalaad kooban bay og salaamaya inaadeer iga raalli ah. Eeg tuban, waxaan qof kasta weydiinaya waliba su'aalood. Xisbigee taageersan tahay? Xisbiga taageersan tahay ma u malaynaysa inuu guuleysanayo? Haa. Natiijo intee leeg buu ku guuleysanaya ama natiijo intee leeg baa doorashada lagu kala helaya? Intaasaan rabaa. Xisbigee taageersan tahay?
Anugu Kulmiyaan ahay.
Okay.
Rajo intee leeg baad qabtaa inaad guulaysanayso?
Waxaan qabaa anigu 100% waan qabaa.
Okay, natiijo intee leeg baad ku guulaysanaysa? Natiijo intee leeg baa lagu kaleynaya doorashada?
Waxaan filayaa inaan ku guuleysanayo tii hore dhabalaabka intaan ku guuleystay 80 cod baad ka sheekaysaa, 160,000 oo cod inaan ku guuleysanayaan ayaan rajaynaya.
160 marka xagaad cod ka helaysa?
Waana Sababaynaya.
Ma sababanaya maaha, waa su'aal doodeed ma gelaya. Su'aalaadka xagaad ka helaysaa codka intaa leeg?
Codka intaa leeg waxaan ka keenayaa dareenkii shacabka oo dhan baan ayaan hananaya, sababtay tahay waxyaabihii dhacay oo dhan baan ogeyn.
Waxaan xisbiga Waddan isugu tegay kuma muuqdaan miya?
Ima muuqdaan, kuna waa siyaasadoon, waa kuwii Siilaanyo albaabka ka xidhay iyo maxay ahayd iyo madaxweynaha hadda jooga Muuse Bixi, waa kuwii meesha keniya, waa xildoon nimankan.
Lacalla haddii Kulmiye laga guulaysto, natiijada ma aqbalaysa? Taasaa
Yes, why not? Why not?
Waan ku salaamaya, guulaysa saaxiib.
Bye.
Ay. Sidaa kookooban ee sharafta le mawduuc kale hela geli. Isku xisbi anagu aan haddana su'aalaad kala weydiiyey. Tala daacida waa ku salaamaya, waxaa soo qosalaa. Ma reer Wadani baa tahay, naadir?
Su-aalood waad mahadsantahay, Suldaan. Labadaada su-aalood baan ka jawaabayaa, laakiin luuqaan ka update garanaya, luuqa iga soo qabo. Macni waxaan rabaa inaan xisbiga Wadan iyo arrimihiisa kaaga sheekeeyo, insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo.
Horta adigu xisbiga taageersanta?
Su-aalahaagii baad u gelaysaa. Su-aasha koowaad oo xisbigeed taageersanta? Xisbiga Wadani.
Rajo intee leeg baad qabtaa inaad guulaysanayso?
Rajo aad iyo aad iyo aad u weyn, 100% inaanu guulaysanayno, wax shaki nagagama jiro.
Haddii si xun aad u dhacdaan oo laydinka guulaysto, si xalaala laydinka guulaysto, natiijada ma aqbalaysa?
Yaa noo sheegi karaa? Yaa noo cidda noo sheegaysa inaan nalaga guulaystay? Waayo?
Eeg, xaqiiq weyn ka eeg meesha xoog marka haddaan ku dhahaa imika iyadoo dowladdii ay gacanta ku haysa, dowladdii Muuse kursiga ku fadhiyo oo awooddiiba gacanta ku hayo, haddana haddii laga helo halkaas ka baxaya.
Marka aan si saraaxana kaaga jawaabo, in laga guulaysanayaba uma muuqato, abti, ma garat?
Uma malaynaysid?
Marka Uma malaynayo, ha, uma malaynayo, sababtoo ah 100% waxa weeye shacabka Somaliland maanta xisbiga Wadani weeye. Haddii waxa weeye nalagaga shubto ama waxa weeye boob dhacana, aanu samayn lahayn meel bay nooga yaalaano already. Waxa weeye waanu arrinkeedii waanu haynaa, aan kaga jawaabi lahayn haddii nalagaga shubto.
Boob iyo waxaa kama sheekeynayna. Qof kasta munaaqib uu tuwa u jooga meesha oo codkiisa u eegaya doorashada. Haddii laga aqbalo, hadalkaaga waxaan fahmay natiijada aqbal maayo leedahay.
Doorashada may, doorashada haddii nalaga helo, waxa weeye dee nalagama heli maayo. Eeg horta, waridaadow, nalagagama heli maayo dee doorashada.
Horta dhegeyso, wala inaad arow dhegeyso, waxaa jirta ma taqaanaa?
Waa inaynu isfahano.
Waan isfahmaynaa, waan isfahmaynaa. Marka su'aal baan ku weydiinayaa: kursigan xaggee laga bixiyaa marka koobaad?
Kursigan shacabka Somaliland ayaa codeeya, cidda ay u gartaana ha, xagga sare, xagga sare, ha, Ilaahay baa bixiya.
Xagga sare. Ha, Ilaahay hadduu kuu diido oo codba ku siin waayo, waddada meed ka baxay?
May abti, dee eeg horta, Ilaahay hadduu wuxuu Ilaahay ku qoro unbaad helaysaa, waridaada u mujaahid. Laakiin tusaale ahaan Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyo ee dambe, hadda tii dambe, qof Somalilandna ma jira in mujaahidku guulaysanayo, ma jirin. Sababtuna waxay ahayd waxa weeye bulshadaad eegeysaa, marba bulshada ayaad eegeysaa, dabeetana bulshadaad dee waxa weeye aad ka qaadanaysaa statisticska iyo dee xaaladuhu siday u socdaan. Marka annaga haddii maanta waxa weeye Muuse lagu dhawaaqo, la yidhahdo Muusaa helay iyo xisbiga Kulmiye, micnaheedu waxa weeye in boob dhacay oo shubasho dhacday oo awood la isticmaalay. Hadda ma garatay?
Dhegeyso, dhegeyso, imika waa inagii, ma garanaysaa? Habar Awal marka la isku qaado codkooda adigoo og waa Muuse Bixi, waa qodob. Arab marka la eega, wallaahi been kuma sheegno, been kama hadla de, 90% dhibic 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 waa Kulmiye, waa Muuse Bixi taageersan yihiin.
Oo suldaan, oo suldaan.
Dee horta hadalka iga sug, hadalka iga sug.
Suldaan, suldaan, may hal mid baa kaa saxay. Iminka Jibriil Abokor waa reeraha ugu badan waxa weeye Habarawal. Jibriil Abokor iyo Ciise Muuseba waa xisbiga Wadaniye.
Waxaas waa huhaa weeye, waa inagii de, waa inagii wey run baynu ka hadlaynaa.
Kor madaxdoodii raggii ugu waaweynaa halkaa ma kaaga tiriyaa? Bal iminka Laabsaalax
Horta dhegeyso, imika aniga cid aan ahay ma taqaanaa?
Sida ha may Sultan, adiga si toosan kuu garanaya lafaha.
Dee meel reer Yoonis maa reer xaqa inaga dhig, jif ahaan cid ahaan ma garanaysa ya. Imika aniga adigu Axmed Faaraxee tahay aan kula kaftamaya.
Anuu reer Cabdi Xildiid.
Ya.
Reer Cabdi Xildiid baan ahay, reer Cabdi Xildiid.
Dhegeyso, reer jifadeeda raaskayga waa nin caaf baallaa baan ahay. Salamaan Ducaale Xaajaamaha xisbiga Waddan igu matelaya waa ninka waxaan maraya saddex nin baa ka sarreeyaan manaya, waa ka saddexaad. Haddana ma taagan waddan ma taageersin.
Adigu dee shaksi baa tahay.
Dee magacaas waxaan kuu sheegayaa, waxaad leedahay Jibriil Abukor niman baa u jooga, Waddani baa tahay, soo maaha? Ya.
Dee iyaga Gibilay soodiga arkay, Gibilay miyaanad arag iyo isbedel doonka?
Dee waa Dhaweeyaa waa ku sidii.
Marka statisticska iminka adigu aad qaadaysaa, Sultan, waxaad leedahay Habar Awal oo dhan codkeeda waxay siinaysaa Muuse Biixi Cabdi waay.
Wallahi ha wallahi saasaan ugu aamsan.
Waay, yaa kala siinaya waaye? Habar Awal baa ka soo qaad, yaa kala
Horta mawduuca inaan galama jeclayn, adaa dood igu furay, dad badan baa.